Wadarta guud marka la isku daro waxay noqonaysaa xagga ciidamada Jabuuti laga laayay ama laga qafaashay. Ciidamada la laayay waxa weeyaan 7 wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti lagu dilay iyo 12 kale oo ciidamada iyaga militariga oo iyagana la dilay, halka 7 kalena ay afduurteen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada jabhadda ee kasoo jeeda xagga Canfarta. Sidaan ognahayba, Yuusuf, oo beryahanba jabhaddu gudaha way galeen dalka Jabuuti, habase ahaatee meel aysan joogin ma jirto dhammaan dalka Jabuuti, hadday tahay dalka gudihiisa sida caasimadda labaad ee Uruk iyo dhammaan xuduudaha galbeedka ilaa koonfurta ee dalka Jabuuti, dhammaanteed ciidamadu Furud. Marka waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan maadaama ay yihiin jabhad aad u awood badan, taasi oo ayna u bacbacgi karin dalka Jabuuti, oo ciidamadani ciidamada aad u tababar fiican ay yihiin ee jabhadda Furud.
Ciidamo kor u dhaafaya 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Canfarta ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen dalka Jabuuti. Waraysi uu bixiyey mid ka mida dadka ku sugan gudaha waddanka Jabuuti oo la xidhiidhay warbaahinta Xogogaal ayaa waxa uu xaqiijiyey in hadda si buuxda ay gacanta ugu hayaan deegaano ka tirsan dalka Jabuuti kooxaha Canfartu. Sidoo kale waxa uu ka warramay dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee maanta ka dhacay gudaha waddanka Jabuuti, isagoo caddeeyey in ciidamo xooggan oo si qalabaysan loo tababaray oo ka tirsan kooxaha Canfartu inay gudaha u soo galeen dalka Jabuuti. Xaaladda Jabuutina waxa uu ku tilmaamay mid gashay mid hubanti la'aana. Haddaba waraysigan aanu ka soo xiginay idaacadda Xogogaal oo uu u warramay mas-uulkan ku sugan gudaha waddanka Jabuuti ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Siday maanta wax u dhaceen waxa ahayd xaaladda iyo dagaalka ka dhacay dalka Jabuuti maanta ay xuduudaha ay ka tallaabeen ciidamada jabhadda Front Liberation Front oo awood badan leh oo bariga Africa awood badan ku leh, oo wadana bariga Africa lagu soo tababaray, oo weliba ciidamo la yaqaano oo Soomaalidu ay yaqaanaan ay tahay, geyiga Soomaalida laga yaqaano iyo bariga Afrikaba, yaa ka tallaabay xuduudda u dhexaysa dalka Jabuuti iyo dalka Jabuuti. Marka xuduudda bay ka tallaabeenna gacan xoogan bay saareen ciidamadii dalka Jabuuti.
Waayahay, khasaaraha inta rasmiga ah hadda la ogyahay misuu maraya, Cabdirasaaq?
Khasaaraha wadarta guud marka la isku daro waxay noqonaysaa xagga ciidamada Jabuuti laga laayay ama laga qafaashay. Ciidamada la laayay waxa weeyaan 7 wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti lagu dilay iyo 12 kale oo ciidamada iyaga militariga oo iyagana la dilay, halka 7 kalena ay afduurteen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada jabhadda ee kasoo jeeda xagga Canfarta ee la yidhaaho Front Liberation Front.
Waa gartay. Magaalada Jabuuti ee caasimadda ah ayaa iyadana banaanbaxyo ka socdaan. Jabhaddu miyay gudaha usoo gashay magaalada Jabuuti mise weli waxa ay ka dagaalamaysaa gobollada waddankaasi?
Sidaan ognahayba, Yuusuf, oo beryahanba jabhaddu gudaha way galeen dalka Jabuuti, habase ahaatee meel aysan joogin ma jirto dhammaan dalka Jabuuti, hadday tahay dalka gudihiisa sida caasimadda labaad ee Uruk iyo dhammaan xuduudaha galbeedka ilaa koonfurta ee dalka Jabuuti, dhammaanteed ciidamadu Furud. Marka waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan maadaama ay yihiin jabhad aad u awood badan, taasi oo ayna u bacbacgi karin dalka Jabuuti, oo ciidamadani ciidamada aad u tababar fiican ay yihiin ee jabhadda Furud.
Waayahay, ciidamadaasi imisaa lagu qiyaasayaa tiradooda?
Ciidamada waa 10,000 oo askari baa lagu qiyaasayaa ciidamada jabhadda ee galay ee la sheegayo hadda, sida ay noo sheegeen dadaan la xidhiidhnay oo kula xidhiidhnay khadka telefoonka.
Waa tahay. Dhowaan Jabuuti ayaa duqeyn ka geysatay xadka u dhexaysa waddanka Itoobiya iyo waddanka Jabuuti. Dagaalkani ma duqeyntaas ayuu salka ku hayaa mise waa mid looga soo horjeedo taliska 27 jirsanaya waddankaas?
Sidaad og tahayba, waa ciidamada dalka Jabuuti ayaa duqeeyey jabhadda Canfarta kuwa ee Furuud la yidhaaho iyo shacab deegaanka Canfarta ahaa, kuwaasoo lagu duqeeyey diyaarad daroon ah. Markii la duqeeyey shacabkii weliba iyay ka hanaaqeen ciidamadan jabhadda ee Furuud. Kabacdi jawaab deg degay ka bixiyeen. Markay jawaab ka bixiyeenna dalka dhammaantii markaa leega dalka Jabuuti dhammaantii gudaha ayay u galeen jabhaddu oo aad u xoogan markaasi, laakiin meelo badan oo ay sida la sheegaya ay gacan ka helayaan baa jira markaasi, oo ay weliba taakuleyn ka helayaan sida Imaaraadka iyo Eritrea iyo wadano kale iyo weliba beelaha Gadabuursi oo iyaguna taakuleyn badan siiyey siday sheegayeen oo ka caawiyey xagga taakuleynta.
Cabdirasaaq, ugu dambeyntii dhowaan waxay taageero ka dalbadeen Canfarta jabhadeeda waddanka Jabuuti waddanka Israa'iil oo dhowaan Somaliland aqoonsaday. Ma qayb buu ka yahay dagaalkan inta la og yahay?
Haa, qayb buu leeyahay. Sidaan ognahay baa in la taakuleeyo oo waxyaabaha ay u baahdaan laga taakuleeyo. Sidaa maadaama Jamhuuriyadda Somaliland xiriir caalamiya oo jira ay ka heshiiyeen in lagu taakuleeyo oo laga caawiyo, sida jabhadaha beelaha Gadabuursi ee horyaal Somaliland oo kale, iyaga xiriir bayba lahaayeen waqtiyadii hore hayeen, iyagu way la garab taagan yihiin, wayna siiyeen mar horeba.
Jabuuti ayaa waxay gashay gacan hubanti la'aana kadib markii kooxaha sida gaarka u tababaran ee Canfartu ay isku ballaadhiyeen inay gudaha u soo galaan markoodii ugu horreysay dalka Jabuuti. Waxay afduubeen ciidamo ka tirsan dalka Jabuuti. Waxay qabteen sidoo kale gacantana ku dhigeen gaadiid dagaal oo aad u culus. Waxay sidoo kale laayeen, sida uu sheegay mas-uulkan ka tirsan dalka Jabuuti ee nagu warramay khadka taleefanku, inay jiraan khasaare kale oo baaxad leh oo la gaadhsiiyey ciidamada waddanka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shacabka Jabuuti ay ka soo horjeedaan taliska muddo dhaafay ee hogaaminaya, islamarkaasina gacanta ku hayay dalka Jabuuti muddada ka badan 26-ka sano. Shacabka Jabuuti ayaa waxay u muuqdaan qaar noqday mid heeryadii tuuray, islamarkaasina ka soo horjeestay in madaxweyne Geelle in ka badan hadda uu xukunka dalka gacanta ku sii hayo. Shacabka ayaa si toosa xaaladda indhaha ugu haya. Jabuutina waxay maraysaa marxaladihii ugu adkaa tan iyo intii uu xukunka hayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo sida ay falanqeeyayaasha siyaasaddu tilmaameen dalkii waddanka Jabuuti ka dhigay mid qoyska taliyo.